Khudbadda madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald J Trump uu ka jeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York ayaa hogaamiyaasha caalamka dhowr arrimood uu kala hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrinta ugu horeysa uguna muhiimsan ee madaxweyne Donald Trump uu soo hadal qaaday ayaa waxa ay ahayd in dalalka reer Yurub ee xulufada la ah dalkan Maraykanka ay ka waantoobaan albaabada ay u fureen dadyooga soo galootiga ah ee dalalkooda soo gelaya ee qaxootiga ah, kuwaas oo uu sheegay in caqabado iyo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi doonaan haddii aysan ka waantoobin. Waxaa sidoo kaleeto madaxweyne Donald Trump maruu soo qaatay soo galootiga gudaha dalka Maraykanka uu sheegay in xuduudihii Maraykanka ay xireen, islamarkaasina dad fara badan dib loo masaafuriyo, kuwo kaleetana lagu jiro hanaankii dib loogu celin lahaa dalalkooda. Waxa uu soo qaatay in Qaramada Midoobay ay gacan ka geysatay in dadka soo gelaya gudaha dalka Maraykanka ay gacan siiyaan, oo taasina ay tahay caqabad weyn oo haysata. Waxa uu ku eedeeyey Qaramada Midoobay in ay dadkaasi u ogolaadaan gudaha Maraykanka marka ay yimaadaan inay u sameeyaan, sida uu yiri, marmarsiyooyin, islamarkaasina ay ku bixiyaan dhaqaale. Waxa uu soo qaatay dagaalka Gaza, isaga oo hoosta ka xariiqay, sida uu yiri asagu, in dagaalkaasi Gaza uu isku dayay in uu xabajoojin ka sameeyo, balse waxa uu sheegay maruu la hadlayay wadamada ku dhowaadka 10-ka ah ee reer Yurub u badan ee aqoonsiga dowladnimada Falastiin haatan ku dhawaaqayo intaasi ay tahay waxaanan loo baahnayn. Waxa uu dhinaca kaleeto soo carabaabay oo uu ka hadlay intii uu wada khudbadiisa madaxweyne Donald Trump in ay tahay muhiim in dib loo soo celiyo dadka la heestayaasha ee lagu qabsada Oktoobar 7-deedii. Maruu ka hadlayay dhinaca kaleeto arrimaha wasaqowga cimilada adduunka ayaa Donald Trump waxa uu ku eedeeyey Qaramada Midoobay in ay tahay wax ay wado ee ay yabyabtay, aysan jirin adduunyo cimiladu ay isbedbedelayso ama ay kululaanayso ama ay qaboobayso. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka hadlay sidoo kaleeto arrinta Ukraine. Waxaa xusud mudan Donald Trump markii gudaha Maraykanka uu ka hadlayay inuu ka hadlay oo uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta canshuuraadka uu kusoo rogay alaabaha dalka Maraykanka imaanaya, kuwaasi oo uu sheegay in ay u sameeyeen si ay markaasi, sida uu yiri, difaac xuduudeed ay u sameystaan iyo waxa soo gelaya gudaha dalka Maraykanka sidii looga hortegi lahaa oo canshuur dheeraad ah loo saari lahaa. Waxaa xusud mudan madaxweynaha dalka Maraykanka dhinaca kaleeto inuu u qiildayey ciidamada uu geeyey magaalada Washington DC ee National Guardka loo yaqaano, kuwaasi oo uu sheegay in ay ammaankii magaalada Washington DC iyo xasiloonidii ay soo celiyeen. Waxa uu soo qaatay in xataa habeenkii haddii nin iyo naagtiisa ay wada soconin, markii horeta ay ahaan jirtay wax adag xaaskaaga inaad u dirto DC oo iskeed keligeed ugu socoto, balse haatan ammaankii uu soo wanaagsanaaday, sida uu yiri, oo aysan jirin wax cabsi ah iyo wax qalalaasa ah oo ka dhacaya caasimadda, amnigiina ay dib u soo celiyeen.